Jooga ama rag macnaha madax ama oo ka jooga ma jirto. Fiiri, markii la cunana waa laabtaan meeshaan, waa yimaadaan ama isbitaal iyo waxaas iyo inay ku yimaadaan baa laga yaabaa, may faati. Laakiin dad caana aleelahay, hal naag baa waxaa jirta jaadwala ahaa jirta oo hal dabaq kule baa ka jirta, may faati.
Waa suura.
Haa, taas baa hal dabaq kule meesha.
Suura miya noosha mana dhiman miya?
Weli waa nooshahay baan umalaynayaa, may faati. Marka anigu iidoor usoo dhilo tago meesha un baan arkay, laakiin ma arag iidoor meesha caanka ah ama wax ah oo socda ma arag meeshaas. Niyo waa xira, waxaa weeye Absame weeyaan. Absamaa ka doobiya. Midda kale dee meesha deegaankan waagii hore abtinimay ku daaqi jireen, dee abtinimadiina waa dhamaatay. Hadda waa la dhalfaynayaa iidoor. Meesha lagu arkaba shimbir iidoor oo dhaqaaqaysa, fiiri, oo socota haddaad aragtaan ogaadeenow, waa inaad wastaan weeyaan meeshaad ku aragtaanba. Haa, hataa ma jirto iidoor ganacsan kara, iidoor ina dhex mari kara. Iidoorba qofka haddaad ka dareentaan, fiiri, war haddaad ka dareentaan luuqadda iidoorba waa inaad wastaan weeyaan. Luuqadda iidoorba haddaad ka dareentaan waa inaad wastaan. Haa, waa kuusoo dhigay Xuseenow.
Ogaadeen kibir maxalada.
Suldaanku waa mashquul baan u malaynayaa. Dhegeyso, updateku waa iska soo daba dhacayaan. Hadda waxay ku leeyihiin odayaashii Hargeysa jooga ee iidoorba waxay ku leeyihiin: "Haar ogaadeeno, haar innagaa tol lahayn, haar xabad baa nagu furan dhinac walba, haar inaadreyaal hawsha dejiya, haar waxaas ma shaqaynayso, aar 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 ma shaqaynayso walaale, waa laydin wasayaa iidoorow, waa laydin ciqaabayaa." Waraa fiiri, reer Isaaq ayagoo dhargigii Mingista Xayla Maryan iyo jabhadoodii SNM wata bay reer Isaaq wax ka qaadi waayeen iidoor, may faati. Maanta waxaa baray, fiiri, maanta inay iidoor hadlo waxa sababay waa bidaarta weeyaan, may faati. Bidaartana halkan baaq baan u marinaynaa. Agjarow walaale, annagu waxyeelo dambe kaama yeelayno, wax dambe oo waxyeelo ah oo kaa yeelayna ma jirto niyo.
Beero, horta dhegayso. Beero, midaad ogin baa kuu sheegayaa. Horta madaxweynahan bidaarta la qolkayga qol ee GB buu ku daawadaa Cagjar, ma garata?
Hadda wuu joogaaba, hadda Foosiya dheer buu wataa.
Magaca Ilaahay, qolkayga wuu joogaa, commentigu soo qora Cagjar. Hadda maalin dhaweyto wiil baa daaqada ii saarnaa. Wuxuu yidhi sallaxaad iyo laga hiddo oramaa qaadatay. Saacad kadib wiilkii waa xidhnaa, waa ku jiray.
Adkaatay, adkaatay.
GB buu igu daawadaa Cagjar, wallaahi bilaahi. Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Dayax, haddaan been sheegayo. Horay madaxweynuhu waa kumanti ku dhiigle, halkana inala joogaa Cagjar oo soo wada bax walaalow. Sidana de Cagjar walaalow xal maaha walaal. Cagjar oo sidan xal maaha. Kursigana intaad hayn karto waabaad haysaaba, 8 sanaad sii maraysaa. Ilaahay kaa qaado.
War Cagjar Xuseen, may maqlaysaa?
Xilka dhig war ogaadeenow. Isaaq waxaa weeyaan sida caadiga ah.
Haa, war Xuseenow, maya Cagjar.
Ogaadeen dagaal u jeedsaday looma jaad heleen maqli jiray oy ahay.
War maya, Cagjar nidaamka uu wax ku wado, Cagjar nidaamka uu wax ku wado niyow nidaam saxa ma aha. Ninkan intuu yimid heerka horta dhib mooyaane ogaadeen ama Absamee deegaanka dhib mooyaane wax faa'iido inaad u qabto ma jirto. Colaadahan iyo waxaan isaga kusoo hogaamiye, kadibna isagaa Absamaha ka ururi hubka. Weliba ogaadeen ma ogola inay dagaal galaan, in iyaga la laayo aad u jecel yahay. Marka ninkaas nin waxa la iska qabto, dhibaato socoto weynaayo. Inta dagaal ee la galay deegaanka bal xisaabi, dadkii Canfar buu ku dhameeyey. Canfar maxaan ula dagaalayna hadda? Canfar 500 oo wiil ogaadeen, 5000 oo wiil ogaadeen naga maqane, maxaan ka faa'iidnaa hadda dagaalkeedii, Xuseenow? Waxaa Mustafa sabab u ahaa.
Dhul annaga lahaynoo Ciise leeyahayba horta wiilasha reer Cabdillah nag kaga dhigay nacala, wallaahi bilaah.
haddana waa kuwa
War waxaan dhiig ma lahaan aniyo, laakiin dagaalkan iyo doorku yuu sii soconin. 24 saac baan u qabanayaa, 24 saac. Ogaadeen kibro, ma khadka kaa xun?
Ma maqashaa hadda, ogaas?
Khadka kaa xun baa malaynaya.
Aa, khadka iga xun, meel baa waa shaqaynayay, inoo wada.
Waxaad soo qabataa
Cagjar halkan fariin ooga far, halkan Cagjar fariin ooga far. Shacabka hal baa usoo qabanayaa, qof kastoo Cagjar fariin baad halkan ooga faraysaa.
Cagjar fariintaan u farayo waxay tahay: Cagjarow, 6 years baan qabyaalad kugu taageeraynay walaale. 6 sano dastuurka u yaalla qabyaaladda waa 5 sano, hal sano dheeri ah baan kuugu darnay haddaan nahay reer Isaaq. Cagjarow, intaad xiniinyaha qaban kartay ogaadeen waa qabatay.
Intaad shisheeye nagu soo dhisi kartay waad nagu soo dhistay. Intaad kurtun nagu soo dhistay waxaa weeye kasoo waaqsan mayno. Intaad kurtun nagu soo dhistay kasoo waaqsan mayno. Maanta waa wax iidoor nuxnuxsanaya weyn. Muraama iidoor baa deegaanka ka hadli jiray niyow. Mahdi Ayuub baa dhakalaasayn jiray niyow. Fiiri, koodii madaxweynaha Mahdi Ayuub wuu dhakalaasayn jiray. Agjarow walaalle, sariirtu yayna ku hodin. Seedi waa lasu noqon jiray, weligeed baa la kala guursan jiray, laakiin dhulkaaga iyo dadkaaga lama iibsan jirin iyo. Waxaan ku leenahay qaybta seedinimadu yana ku shaqaynin, qaybta tolnimadu ha ku shaqayso. Annaga fiiri, garabkaaga ma baahnin. Madaxweynaad tahay, deegaan baad xukuntaa, dadka waa u dhaxaysaa. Annagu garabkaaga ma baahnin, laakiin lugahana qabanin, xiniyahana qabanin. Annagaa iidoor ku filan, annagaa weligana ka adkayn, annagaa dhalfaynayna niyow, annagaa saakana cibaadaysanay. Haddaan nahay reer Saqniyow, saakana annagaa cibaadaysanay. Ha nagu soo dhisin kurtun ina gumeed iyo ina gumeedka kala jirin ee cadowgii. Waryaa, reer walba oo ogaadeenoo xuduud degan, kurtunka ag degan baad kusoo dhisaysaa, kurtunka ag degan waad kusoo dhisaysaa. Waxaasi wax aan kaa yeelayno maaha niyow, waxaan kaa yeelayno maaha. Iidoor walaale, weligeedba Cali iyo Haaruun miyaa uunkan wada ciilay baa la lahaa. Fiiri, iidoor weligeed baa anaa ka adkaa, asagoo SNM wata, asagoo wata waryaa Mingista Xaylamaryan baan iidoor dhakalaasaynayay. Maanta inay nuxnuxsadaan bidaartaa sabab u ah niyow. Fiiri, intaad annagana dhibaatayn lahayd, Turkiga iska aatinta soo beero.
Dhex deganaya anuu naagta saa u jixin jixda anigu ma ihiye. Aniga anuu intaa layga goynaya usoo taagnaanaya, ma garatay?
Haye.
Inaadir macaan, horta meydkoodii dhaawacoodu waa isdhaafay, halkaanaana loo soo gudbay, waana la kala guri laaya, ma garata?
Haye.
Hadda reerka kal iyo laab bay u jabeen, way jabeen baan ku adeer, way jabeen. Weliba reerkii dagaalka ku jabay reerka Arab leedhaa bay ahayn, ma garata?
Sax.
Wixii kibirka markii hore reerka ku doontay oo ogaadeen kibirka kusoo doontay, haddana la jabiyey, meydkoodii dhaawacooda la kala guri waayey, reerka Arab la dhehe ahaayeen, ma garata?
Haye.
Haddana waa kuwaa ka faa'iidi la caawa, kuwa reer walba caawa guri kasta iga sii jeeda caawa tacsi baa u taalla.
Maxaa ka soo horreeyay marka Isaaqo haddiiba ay jabeen oo la laayay oo laga guulaystay?
Xuseenow, haddaan ku dhaho halkaana xitaa looga diray hub iyo baabuurba looga diray Hargeysaha, hub iyo baabuurba looga diray, saasay tahay haddana waa kusoo jabeen, faa'iido kamay soo dhamin.
Gurmadku Hargeysuu ka yimid, gurmadku Hargeysa inuu ka yimid waa la ogaa.
Waka.
Oo marka Cagjar maxaa diidaya ikaadiya markay halkaa marayso, Cagjar maxaa diidaya inuu ciidamada Liyu Booliska u fasaxo?
Anaa kuu ogbaynaade.
Waa taagan yahay Xuseenow, fiiri, waa ninkan waa la taagay, iidoor baa taagay ninkan, ma fahanti Xuseenow? Ninku ma nin caafimaad qabaad moodaysa? Ninku waa taagan yahay, waa la taagan yahay. Yaa nin lift iyo right loo siinayo miyaa miyir qabaniyo? Adkaati, adkaati. Midda kale, gabadhan laandheeraha, wallaahi bilaahi, waa ogaadinimada waa ku bannaan tahay geesiyad. Hadda tu iidoor hadday Jigjiga joogi lahayd saa umayna hadasheen, suma ogid? Ama Dhagax Buur ay joogi lahayd ma hadli karto. Adkaati, adkaati, adkaati.
Maya in adeer de maya. Wallahi billahi Calankayga gacanta igu xidhan, qadiyadayda gacanta igu xidhan, waa la dhexmara, anu yaan kala jecelahay in adeer.
Anigu Mustafa waxaan u farayaa. Cidna Hargeysa adoo jooga cid saa kuu fiirin
Aniga 10 baa u dhimanaysa.
Inaa saa hadday kuu fiiriyaan kuwa Jigjiga yaallaa laamiga la dhigaya, ma garatay?
Nin walba adeer waa naga
Kuwa Jigjiga jooga laamiga la dhigaya, wallahi saa hadday kuu fiiriyaan yaa saa kuu fiirin kara.
10 baa joogta Jigjiga u dhimanaysa. Sheeko la hayaa meeshaane dhinna nin in adeer kama xoog badna.
Mustafa waxaan leeyahay, Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, niyow ogaadeen isagaas ku filan, xiniyaha uga fuq oo ciidamadan aad meel walba dhigaysa hubkaad ka ururinaysa jooji, imaanka Alla kaa qaadiyo. Weligii ogaadeen cid ma soo haweysan, waa intuu isagu joogay waxaan yaryarkaa dhan ay soo kacsanayaan, soo mogi? Waxaan 2014-kii iyo 16-kii baa u dambeysay heer xuduudda degan oo hub soo qaata.
Mustafa yimidoo cid walba qori bay soo wadataaba. Dhibaatada waa la yaabanay taas wey. Mustafa yimidoo dhibaatada Ogaadeen u horseeda waxaa ka mid ah in yar yar iyo wixii meelahan deganaa oo dhan ay wataan boqoryo. See u wadan karaan marka? See nin xuduudda degan oo deegaan ka tirsan uu qori u qaadan karaa? Ta la isku haystaas wey. Waxa Mustafa ka dambeeya. Laakiin hadda adeer Ogaadeen Mustafa uma joojinayo, isagoo oo taagan sida Arab maanta iyo Isaaq meeshaa joogay ugu baaba'een unbaa loo baabiinaya ciddii Ogaadeen gacan iskuga qaada. Heeraha taagta yar ee yararka waxaan leenahay intii aad taqaaneen middan way dhaaftay. Meydkiin iyo dhaawiciina dhakhtarra ma haysataan horta. Dhakhtarra aad geysataan iyo meelaha ku dawaysataan ma haysataan, ma haysataan. Seebaad marka heer guuno oo geeska Afrikaba intaa aragti ka degan aad hub ugu soo qaadanaysaa? In tuulooyinkaaga la gubo ood qaxdo ood cararto unbaa kuu dambaynaysa. Taas leedahay Mustafa kaa celin iyo Etoobiya kaa celin. Adeer Etoobiya waxba kaa celin mayso. Etoobiya iyadaa Ogaadeen Ilaah iga sii jeedi ku haysa. Laakiin hadda cid walba oo deegaanka ah oo qori wadata adeer istaagaa laga tuuraya. Kuwa xuduudaha degan waa la baabiinaya hadday si nabada ay ku joogi waayaan meeshooda. Meel aad u gurmanaysaan idooro ma jirto wallaahi. Wallaahi maydan aadi karin dagaalka ka socda Harti iyo meeshaas iyo Habar Jecli iyo Isaaqa geeskaa degan dagaalka ka socda ma aadi kartaan. Hadaa aadaan xaggane xabad sida idinku bilaabatay wey. Waa sida ay idinku bilaabatay. Ilaahay unbaa idinka joojin kara.
In adeer hadeeraaba meydkoodii dhaawacooda lala yaaban yahay wallaahi. Dhakhtarka weyn gudihiisu intuu buuxsantay baa banaanka maaragta banaanka darmo loo dhigay banaanka. Sheekay hayaana isku soo doondoonteen markii waaye waxay ka dhamaan bay leeyihiin caana ka dhaba loo qaatay dhaantadii caana ka dhaba loo tuuray.
Calaykum salaam. Okay,
Beero muddo beero.
War waan idin salaamay dhammaantiin, Xuseen iyo Beer iyo Ogaadeen Kibre iyo gabadhaan adeerta Mumtaaz, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullaahi, soo dhowow. Salaamullaahi, soo dhowow.
Kaa qaadnay inaadeer, salaamullah.
Waniyo horta Haa Beero, ha wandhiwa inaadeer.
Soo dhawow inaad.
Horta niyo dhibka jiraa waxay tahay ayaan darro ka weyn ma jirto. Nin weliba isagoo bac lagu wado inta la keena halkaas oo isa saaran tahay meel loo dhiibay oo lagu aaminay oo waxa weeye haddana dadkii isagu uu ka dhashay mayg u haysta maalin walba. Dhiyahow waa waxyaabaha mararka qaar aas dhaho ninkan malaha maba ahaba biyihii maxaa daarisaaq. Ninkan ha la baadhaan marmar dha anugu gebigiisaba ha la soo fiiriyo, sababtoo ah inaadan waxay ahayd wixii ku dhacay isagan oo cashira ka barto oo waxa weeyaan de marka adigu aad ummadda ku soo jirta shacabka oo wixii jiray iyo ma garanaysaa adigu aad saamaynta ugu weynba kugu dhacda haddee doontaba in adigu aad dadka aadan ula imaanin bay ahayd. Laakiin waxaa weeye beddelkeedii ayuu madaxweynuhu ku dhaqmaa oo waxa weeye iska badaa reerkii intuu soo dhaafay baa gabdhihii ciidanka dhiiri gelinayey ehelkoodii iyo iyagiiba inaadeer uu gebagabaynaya oo bamba la dhacaya iyo qori. Goorma adduunkan gabadh qori lagu weerari jiray? Goormay dhici jirta? Waraa hal gabadh abaa reere dhan u baabi'i jireen. Marka adeer dhaqamada noocan ah ee hadda uu ninkan odayga ah ee waxa weeyaan koofiyadda bidaarta ah xidhan inuu ku dhaqmayo dhaqan Ogaadeen lahaa, dhaqan waxa weeye dadka uu ku nasab sheeganaya ay kusoo dhaqmi jireen ma aha. Goormaa ina adeera xaggay taariikhda ku qoran tahay Cali iyo Haaruun miyaa uunka wada ciilaba gabayada ku wada jirtee? Goormaa iidoor iyo waxa weeye nima iyo Ogaadeen ay gogosan jireen ama ayba dhiciba jirtayba? Hoggaan nabadgeliyo inta la dilay waa sargaal, waa officer ayaa waxa weeyaan haddana dadkii lala hortaagan yahay Etoobiya ay nagu soo jeedinina iyo warheedhan iyo dadnimo xumadan iyo liidashadan iyo waxan in adeer dhaqan annagoo aan lahayn ma aha. Dhaqan awiyada aan ka soo gaarnay iyo taariikha aan ku akhrisanay midna ma aha. Ninkan liita xun oo aan laga liidanin weeye. Waxaa la yidhi gudunaya maada goysan hadduu gamankey kugu jirin. Maanta taa halkaa in lays soo gaadhsiiyo dee inaadeer waxaa dhacday dadkan waxa weeyaan inaadeer qoryihiin inta laga qaaday baa waxaa la isku dayey in loo dowladeeyo, laakiin ma dhacayso. Ogaadeen Soomaali weligood iyo Allahood waxmayna ka dayin. Taariikhda laguma hayo reerka Ogaadeen cidday doonaha noqdaan oo intay tashadeen reer Soomaaliya ku duule lama hayo. Sababtaa way iskala wen yihiinba, 120 milyan bay hortaagan yihiin, uma arkaan Soomaali cadow. Laakiin isagu wuxuu u arkaa inuu reerkiisu cadow isaga ku yahay oo unuunka jaro mar uu waxa weeyaan deegaankii iyo dhulkii ay ka soo jeedeen oo in adeer Oromo u gacan geliyo, shisheeye u gacan geliyo, cadow kale oon Ogaadeen ahaynba isagu ma arkaba. War qofkan maxaa ka qaldaniyow? Maxaa ka si ah madaxweyne?
Horta yaa ila da'a waa ila yaabdooyadaad mari ee gabay bay ku jirtay. Idoor iyo annagu ina adeer waan islaqaanaa, iyaguna si fiican bay noo yaqaanaan, wayna og yihiin. Laguma soo gardaroon karo. Arab baa loo dhaadhacayaa oo waxa weeyaan jifo hoosaa. War Arab baad sheegaysiine, Isaaqoo dhan ba hadday soo biirsadaan aan soo dhaafi karahaynin wiilasha, ama garanaysaa, labada ood wadaagay kala yihiin, xaggana ree Haarun, xaggana ree Cali, ayayna soo dhaafi karin Ogaadeen karin inta laysoo gaadho. Marka ilmaha meesha wax ka qurusan yahay oo dadkan caqabada ku haysa oo caburinaysa waa madaxweynaha hadda xukunka ku fadhiya oo cadaawad.